Waxaa joogaa jaamacadda Lafoole. Masjidkan wuxuu ka mid yahay masjidka ugu caansan Lafoole. Gudaha.
Waxaa la dhisay 1986dii qiyaas ahaan inta la sheego. Marka waa masjidka waxaa la sheegaa inay dhiseen Lubnaan, wadanka Lubnaan inuu dhisay, ay maalgeliyeen American. Marka intiisa badanna qaab wuxuu u samaysan yahay shub ah ama libin ah. Marka baaxadiisana aad u weyn tahay, waa meel aad u qabow. Marka aniga inkastoo jaamacadda markii la dhisay aanan joogin, laakiin maqaalkii taariikhdii maadaama aan kusoo koray deegaanka Lafoole, intaas ayaan ka ogahay. Marka caanna wuxuu ku yahay qibladaas oo ah rinjigaas marsan qibladda in muddo fog lagu sameeyey. Marka falnuwalliannaka qiblatan tardaaha. Marka waxaa imaam ka ahaan jiray oo masaajidka wax ka akhri jiray Shariif Cabdinuur oo ku geeriyooday Sacuudi Carabiya, sheeqyadii jaamacadda Lafoole soo maray. Waxaa kaloo oo kutaab meeshan ku akhri jiray, Allah u naxariisto, professor ninkii la dhihi jiray Aadan Maato, Aadan Maato oo jaamacad Banaadir wax ka dhigi jiray, kuliyadda engineeringka, math and physics ardayda wax bari jiray. Meesha kutubada uu ku akhrisan jiro waaye jaamacadda Lafoole meesha uu ka baxay. Marka waana rajaynaynaa Aadan Maato gurigoo degnaan jira xataa inaan soo xusno hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu waqtiga noo saamaxo.
Okay. Yeah.
Oo lagu xasuusto ama qof walbo Lafoole ku soo barbaaray ama ku koro, astaan waxaa u ah manaaraddaas oo saartaa boorarkiisa. Waxaa kaloo la sheegaa qof hadda ka hor oo qof dilay inuu imaado koro iska soo tuuray.
Minaaradan wuu dhint qof inta ku koro marka jaranjar ma leedahay?
Jaranjarta meesha albaabka xiran waay. Meeshaasaa laga koro jaranjaro marka oo saas wareeg u ah waaye.
Meeqa haddaa koro, meeqa daqiiqa kugu qaadanaya inaad korto gudaha?
Waxaa kugu qaadanaya ilaa 15 daqiiqo.
Minaaradan waxaa u malaynaya marka meesha joogto inay dhowdahay, laakiin markaa gudaha kor aa kortay waxay la mid tahay 15 daqiiqa kugu qaadanaya inaad gudaha kortay. Cajiib waa wallah. Hasla aragna meesha xigta. Qaybtan waa qaybta ka mid ah markaa gudaha usoo galno
jaamacadda la arki karo boorka National Teacher Educational Center.
Gudaha jaamacadda xaggee baa marka?
Qaybo ka mid ah.
Qaybo ka mid ah hadda ku jirnaa.
Waa ballaaran tahay marka.
Jaamacadda way ballaaran tahay xaggan, laakiin masjidka iyo waxaa isku furan Qaybta gym.
iyo qaybta gymka. Bingaha lagu dheelo. Waxaa fiicnaan lahayd furaha inaan ku keeno furno. Waa fiicnaan lahayd.
Waa gaaraynaa, khalaas meesha xigta tagaynaa.
Insha Allah.
Asla socono.
Marka qaybtan hadda aan ujeedno waa qaybtii masaajidka. Qaybtan hadda xiran waa qaybtii gymka ama lagu dheeli jiray basketballka loo yaqaano ama bingaha, ciyaarta bingaha ayaa lagu dheelaa inta badan ayaa lagu dheeli jiray. Qaybtan backgroundkan oo cadka hadda aan waxba ku qornayn waxaa ku qornaan jirtay National Teacher Educational Center oo ah xarunta tababarka macallimiinta ayaa ku qornaan jirtay waagii hore.
Qaybtan?
Qaybtan boorkan kore. Kor qaybtaas hore ay kasoo muuqan jirtay meesha hadda, maadaama dadka deegaanka sanad walba rinjiyeeyaan marka. Hadda waxaan joognaa marka qaybtii xafiisyada. Waa qaybtaas hadda annaga nagu aadan oo leenkaas oo dhan waa qaybtii xafiisyada. Qaybtan kalena waa qaybtii ardada ay wax ku bari jireen Waqtigii hore ee dowladda.
waqtigii hore. Waxaa ii sheegtay meesha inay hadda ahaa jirtay jaamacaddii.
Wuxuu ahaan jiray qaybtii luuqadda Ingiliishka lagu bari jiray.
Hadda maxaa waaye?
Hadda waxaa waaye iskuul oo deegaanku adeego la yiraahdo Kalkaal Primary and Secondary School. Oo raggaan kasoo maya. 43dii hijri ahaana laga wada bas hijriga. Taariikhda Hijriga waa la iskaga qora, laakiin hadda iskuul waaye oo deegaanku adeego oo la yiraahdo Kalkaal.
hijriga.
Qays kusoo dhawow deegaanka Lafoole, gaar ahaan dugsiga sare ee Kalkaal. Waana dugsigii iskoolkeyga aa ka qalin bedeshay. Waxaana ahay dufcaddii saddexaad.
Sii gelayna waa meeshii ardayda markay cuntada u baahdaan ama quraacda u baahdaan ay ku cunteyn jireen.
Ee jaamacadda.
Jaamacadda dhexdeeda.
Waxaa kaloo taariikh ahaan la sheegaa in Meles Zenawi meeshaan cunto uu ku cuni jiray xilligii ardaygu uu ahaa.
Jaamacaddan.
Jaamacadda Lafoole.
Cajiib waa wallah.
Marka waa gelaynaa qaybta oo ardayda ay fadhiisan jireen haddii Ilaahay yiraahdo.
Let's go. Hey.
Marka ayadoo maqaayad tahayna waxay u diyaarsan tahay qaab stage ah. Markii ardada jaamacadda wax ku baranaysa ama lala hadlaayo ama madaxweynaha uu soo booqdo ama hoboladii Waaberi ay imaadaan, ay baraarujin ay u imaadaan, stagekooda oo u diyaarsan yahay. Saasna ardayda u fadhiisanaysa marka heesahoodii iyo waxyaabihii lagu baraarujinaya loogu sheegay.
Stagekan.
Yes.
Stagekan cajiib waa wallah. Waxaa qaybta cuntada gudaha usoo galnay, waxay ka mid tahay qeybaha cuntada, laakiin waxyaalaha cajiibka leh waxaa waaye wuxuu lahaa jiray stage.
Stage.
Soo ma?
Ah.
Okay, waxaa tagaynaa meesha.
Qaybta hadda caruurta ay ku dheelayaan aa ujeedidna waa qaybtii tenniska, qaybtii tenniska ku dheeli jiray waaye. Qaybtii kubadda cagta oo lugta ahna waxay ku taalaa qayb gadaalo oo koona ah waaye oo jiq ah.
Garoonka haddii ay imaato Lafoole, waxaa arki doontaa saddex qaybood uu leeyahay: qaybta basketka, tenniska, qaybtaas kalena.
Tenniska, Qaybtaas kalena salax waaye oo caadi iskaga dheeli.
Dabaal ma lahaan jiray meel dabaal isku? Okay, saa ujeedaan.
Marka